Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa Asmada USA video kale idinla soo noqotay. Welibana qisooyinkan waa qisooyinka aadka ula yaabka badan leh. Muddooyinkan dambeba ma aragteen, waaniga iska daaya sheekooyinkan ka sheekeynayay, gabdhaha qisooyinkoodan ka sheekeynayay. Marmarka qaarkood waxaan ka dhigaa vlog ama marmarka qaarkood gabadh qisadeed baan ka sheekeynay, laakiin tan waan ka fadhiisan kari waay. Tan waan ka calashaan dadnimadaydu way ii ogolaan weyday inaan ka aamuso. Khasab bay igu noqotay inaan idinka sheekeeyo si, ma garanaysaa, dadna ugu cimri qaadataan. Gabadha ila soo wadaagtay ama maamada ila soo wadaagtayna ay u hesho, ma garanaysaa, at least waa la maqlay qisadayda, calashaan lama dhimanin qisadaydii oo kale inay dareento ayaan go'aansaday inaan idinla soo share gareeyo qisadani. Ma garanaysaa, waxaa dhici karta inay trigger warning noqoto ama, ma garanaysa, qofka qaarkii inay dareen gooniya ama shucuur gooniya ay ku reebto. Marka haddaa tahay qof sensitive ah oo sidaydoo kale kolba odhanaya, hadaawan, laakiin haddaadan sensitive ahayn waa okay, waa daawan kartaa. Waxaa dhacday, maamadani waxay guursatay wiil askariya oo wadankeeni jooga Soomaaliya. Meesha Soomaaliya uu ka joogana ma sheegay, because casharo badan baan ka bartay inaan la sheegin meesha. Haa, waayo haddaad sheegto waxa lagu leeyahay ha waa laysa soo helayaana. Soomaalida waad ogtahay, si fudud in qofka shakhsiyadiisa ama identitygiisa lagu soo helana ma rabo. Marka wiil askariyay guursatay oo dowladda ku jira. Dowladda markuu qofka ku jiran raashin baa la siiyaa reerkiisa. Maxaa la yidhahdaa, reerka ku jira, reerka wiilka askariga ugu jiro raashin baa la siiyaa, sida baastada ama bariiska baa meesha askarta laga siiyaa. Marka raashinkaas iska qaadata, biilka askartuna ma fiicna oo lacag fiican ma kasoo helaan, laakiin waxa yareed kolley soo helaan. Nin balwadlana ma aha oo nin jaadi waxaa qaylana ma, laakiin wixii yar ay kasoo helaan dee Ilaahay siiyon bay iska cuni jireen oo iska qabsan jireen. Muddo markay sidii ku jireen, jacayl iyo farxad iyo waxaasna ay sameeyeen, waxbana ayna weli isku dhalinin, ayuu wuxuu go'aansaday inuu iska soo tago oo uu yidhahdo, "Niyo askarnimadana nolol fiican iguma jirto, lacag badanna kama faa'iidayo, de khayr iima laha," buu yidhi. Waxaan rabaa inaan, magaranaysa, iska guuro oon South Africa ka shaqaysto. Marka dadku waxay tegi jireen South Africa, waxaa loo tegi jiray sida biyaha. Iminka Soomaalida malaha South Africa way ka baqataa gubitaankii iyo inta la bilaabay Soomaalida, inta la dukaanada lagu qaqabsado ee Afrikaantii inay dilaan ay bilaabeen. Dadka South Africa sidii hore uma tagaan. Marka wuxuu bilaabay inuu South Africa iska tago. Dhowr bilood buu mishaarkii maaragta isku yaro dardarsaday. Wuxuu tegay, maxaa la yidhahdaye, South Africa tegay. Iyadana waxay bilowday inay iibiso baradho iyo basbaas iyo qureec iyo waxyaalaha maaragtay dhandhanaanka dumarku maaragtay markay walacayaan iyo cunaan oo kale. Maxaa la yidhahdaa, wixii afraxmalka maxaa lagu odhanayay, batatiska, no, muuska biyaha lagu dhex kariyey iyo waxaasay kolley kasa samaysaa, ay iibisaa say nolol yarna uga samaysato. Ilmana weli iskuma hayaan, so waa qof keligeeda nafteeda un weeye intuu ninkeedu maaragtay dee ama dukaan furanayo ama wuxuu furanayo. Laakiin tahriib weyn baa loo maraa. Marka la tegay South Africa, tahriib dheer baa loo maraa. Tahriibkaas waxaa laga Kenya laga tegaya, Kenya laga sii tegaya, waa lasii tahriibaya, waa nolol day aad u rafaad badan. Marka dhowr bilood baan la hadlayno, lasoo wada hadlayn. Telefoonaduna sidan may ahayn. Meel meel fog baa layska soo wacaya oo sida boostadoo meel, maxaa la yidhahdaa, meel telefoonista ah ayaa layska wacayayo. Markaas qofkii wuu kugu soo celinaya, wuu kuu yeedhayayo, ninkii baa kuu yeedhayo, saasaa la isku helaya. Waa sheeko dheer oo adag weeye oo dadkii hore ay telefoonada taarka oo kale ayaa lagu wada hadlaya. Ninkii South Africa buu tegay. South Africa markuu tegay, mudduu ka yara shaqaystay, wuu lasoo xidhiiray xaaskiisii. Maasha Allah baa la iskaga jiray. Maxaa la yidhahdaa, lacag yar buu uruursaday. Wuxuu yihi, "Walaalay macaan, intaan anigu South Africa ka shaqaynaya adaan ku dhoofinaya," ayuu ku yidhi gabadhii. "Haye," bay tiri, "sax, i dhoofi." Maxaa la yidhahdaa, visa buu iibiyey iyo baasaboor buu nin uga iibiyey ay dees yaqaanaan. Lacagtii buu shubay. Lacagtii markuu shubay, xaaskii waa loo xareeyey, sharciga waxaasaa loo xareeyey. Way soo dhooftay, Ingiriiskay timiday. Ingiriiska markay timiday, ninkaasi waa dee nin, ma garanaysaa, kugu soo dadaalay, kuu soo shaqeeyey, kusoo dhoofiyey. Markay timiday, markaa qofkan kale ku qoran tahay, mogtahay, marka waa inaad muddo wada noolaataan qofkan kale iyo adigu, inkastoo reer kale u tagto, reer kale la joogto qarsoodi ahaan de ninkan guurka ku keenaya inay la joogin. Muddadaas iskala joogtay. Kabacdina furiin bay dalbatay. Markii la isfuray kabacdi, intaana waa soo biilayay ninkaasi, nin daacada buu u ahaa. Gabadhan iyadana gabadh daacadu aweeye. Waa isi siisay ninkii, isaguna waa isi siiyey, muxubi iyo jacayl. Way soo dhoofisatay. Markay iyadii muddo meeshii joogtay ee wixii yara fafahantay, ayay isagii soo kaxaysatay. Isagiiba markaa soo dhooftay. Wax walba way u suurta galeen, maasha Allah bay ku jireen. Waxay ku wada noolaadeen Ingiriiska. Awlaad baa u calool gashay. Waxay dhaleen laba gabdhood iyo hal wiil ayay dhaleen. Isaguna wuu shaqeeya, taxi driver buu iska noqday, dadka tagaasida iska kakaxeeya. Iyadiina, ma garanaysaa, meelahaasay lacagaha caydha iyo wixii la eryanayay, de kolley Soomaalida eryanayeen bay iska eryanaysay, laakiin shaqo oo joogtaa ma haysan. Marmarna meel yar kasoo shaqayso, marmarna dhalistan, marmarna ilmahan, waxaas bay ku, laakiin shaqada inta ugu weyn waxaa qabanaya waa isaga ee tagsiilaha iyo waxaas ahaa. Laakiin waa mashquul badan, waad ogta, ilma aad korsanayso, ilma aad jiidayso, ilma aad, magaranaysa, 24-ka saac ku daba socoto. Waa calashaan nolol waxa weeye Aada u adag weeye, oo xilligii jacaylkii iyo wixii aadan weli aydan isku haleeleynin. Marka ilmihii waa usoo waaweynaadeen, maasha Allah. Ilmihii iyo dhowr iyo toban sano jira baa gabadheeda waxaa la saaxiiba gabadh kale ayaa iskoolka la dhigata. Gabadha kale iskoolka la dhigata iyaduna waa Soomaaliyad, ma fahanti? Kabacdina ninkii wuxuu ihi, "Soomaaliyaan tegayaa, hablahana waan sii kaxaynayaa, diintaan rabaa inay soo bartaan." Gabadh labadiisii gabdhood ayuu rabaa inuu sii kaxeeyo oo uu Soomaaliya geeyo oo diinta soo yara bartaan oo wax soo yara bartaan. Hooyaduna ay wiilka ku yaraysa. Wiilku waa sida xanuunada dhimirka oo kale yara qabaa, autismka oo kale iyo ayuu yara qabaa. Sorry, autismka xanuunada dhimirka maaha, laakiin waa difficulties buu leeyahay, waa disable. Marka maadaama wiilka yar xanuunsan yahay, wiilkana dhakhtarka aan laga fogeyn karaynin, neeftuna way ku adagtay wiilka yar oo sanka bahal baa laga geliyaa oo khasab u baahan yahay mar walba. Marka waxay ugula joogtaa Ingiriiska, ilmaheeda la joogtaa. Wiilkii wuxuu yidhi, "Markaa labada hablood baan anigu kaxaynayaa, adiguna waxaad samaysaa halkaa la jooga ilmahaagiyo balyarada dawe, hablahana ana qur-aankan soo baraya." Waayo mid labada hablood kamidaba yara qalqaaliyoodoo bilowday inay xafladaha yara tagtagto oo meelahaasoo, waana 16 meelaha weeye, 17, midna 16, midna 17, sanad bay meelahaas ku dhexeeya. Kabacdina odaygii waa kaxeeyey, wuxuu la tegay Soomaaliya la tegay. Familigana waa qoys aad qisooyin badan usoo kala dhex martay oo dee isku soo samray oo jacaylkooda isku soo samray oo isku soo dagaalamay oo ma garanaysaa jab badan iyo balanbal dambe kabacdi is helay weeye, mogtahay? Marka way ku kalsoon tahay 100%. Gabadhan yare markaa gabadheeda la saaxiibkee jaarka ay yihiin ee Soomaaliyadda na waa sii raacday oo ciyaalka diinta meesha kusoo baranayaan. Hooyadii aabida xidhan, gabdhaha sii raacdo, qur-aankaa soo barato, waa ku kaa, waa ku kaa. Gabdhihii, saddexdii gabdhood buu ninkii kaxeeyey, maasha Allah, Soomaaliyuu geeyey. Qur-aankii mudday dhiganayeen hablihii. Waxaan ku erey, dee waa iska bashaashasanaayeenoo guri weyn baa markaa la iska karaystayo. Gabadhan faamiligeeduna dhowr boqoloo dollar bay soo diraano, isaguna de wuxuu hela iyo wixii baa laisku gegeeyey. Vacation bu isagana ka bixi waayey. Alla xil baa lagu dhiibayaa, kan baa lagu dhiibayaa. Dee waa nin wadankii kusoo noqday in badan ka maqnaa dalkii. Kolley waad ogtahay, waa lasoo xasuumaya ninkii. Waxaan ku uri, isagana in yaroo wuxuu helay nasasho ah oo de shaqooyinkan iyo waxaan uu ka nasto. Kabacdina muddo markii lagu maqnaa baa lagu soo noqday Ingiriiskii. Ingiriiska baa lagu soo noqday. Gabdhihii yucuud xijaaban jag, waxaan ku uri, maasha Allah, noqday ka noqday. Markaa way soo noqdeen gabdhihii. Markay gabdhihii yimaadeen, hooyadii way shakiday. Waxay ka shakiday gabadhan yar ee, ma aragtay, gabadheeda la saaxiibka ahayd baa si u yara buurbuuran, sibay gabadha yarad u yara buurbuuran tahay. Oo markay soo noqotay, dee gabadh yaraa waxaad moodaa oo meelaha dee naaseer yar runroon waxba yara yeelatay, gabadhiyo yara baalbaaluqday bay aragtay. Naama cuntaad kasoo dharagtay, naama hilba ari baa lagaa dharjiyay, naa maxaa lagaa dharjiyay, naama mashaari baa lagu siin jiray, naa waa maxaa dhoobnidii baa qurux badnayde, sodiga naa cayilay, kafta noocaas iskaga turturtaa. Habeenkii dambe aroos baa dhacay. Iyadoo dhowr maalmoodun markaa Ingiriiska jooga baa aroos dhacay. Aroos marka uu dhacay bay arooskii maamadii tagtay. Arooskii markay tagtay, gabadhan yar iyo reerkan iyo kulli waa yimaadeen. Reer Ingiriiska xaafadihiis garanayo dhan waa yimaadeen. Gabadh yareedna waa joogtaa. Kabacdina maamadii waxay aragtay, adduunka qofku waa dareemaya, qofkaad jecesha waa dareemaysa. Ninkeedu markaa waa kackacayay, wuu socsocday dee meesha dhexdeeda, hoolkii waxaa socsocday. Gabadha yar ishay la raacaysaa markaa ninka odaygan aabbaha ah ee saaxiibadeed dhalay bay isha inanta yareed la raacaysaa, la raacaysa, la raacaysa. Islaantii shakigii ugu horreeyay halkaas uga galay hadda. Okay, Soomaaliyana waa kii u kiciyey, gabadhana waa taa yaraa si yar u yara waaweynaatay. Ha, waxaana dhibay tiri, intay shandadeedii soo qaadatay bay tiri, "Waan baxaya, waan hoyanaya, madaxa i xanuunaya." Kabacdina gabdhaheedii baa usoo kacay. "Hooye, ma tegaysa? Gurigaad ku hoyanaysaa?" "Haa, waaye waaye, haye, waan soo baxay," bay tiri. Gurigaan imiday tiri. Guriga markaan imiday, meel ay talada ka bilowdo, wax ay weydiiso, wax caddaanoy haysaa, caddaynoy haysaa ma jirto. Cid ma weydiin kartid, waaba ceeb weynba. Gabadha yarayda, gabadhaada la saaxiibkeed bad ninkaaga uga shaktaa lagu odhanaya. Naag shakileeyaa tahay, naa waxbaa kuu dhiman baa lagu odhanaya, mugta. Waxaasoo kale kama hadli kartid. Waxay haysaana wax caddayna ma jiraan. Yara shaki shaki unbaa yara galay inantan yara indhaala raaraacaysa odayga iyo waxaas unbaa yara galay. Markaasay gurigiis ka timiday. Waxay go'aansatay haddaba dabagal dheer inay ku samayso oo ninkii dabagasho, iyadoon weligeed ninkeeda dabagelin oo ninkeeda teleefonkeeda aan fiirin jirin, waxba aan fiirin jirin, bay dabagal bilowday. Horta inantii yara, inantii teleefonkeedi, teleefonkii ninka ayaa habeenkii markuu seexdaba ay soo qaadata. Dhac, waxay qoraysaa message wadna ah, wadnaha maaragtay emojiga la diray, wadnaha ah bay dirtay. Waxay u dirtay teleefonkii gabadha yar ee ninkeedu dee, ma garanaysaa, ee uga shakisanayd gabadheeda, ninkeeda uga shakisanayd bay u dirtay wadnihii yara. Wadnihii markay u dirtay, jawaab degdega ayuu ninkii soo jawaabay, ay soo jawaabtay gabadhii yarayd. "Waxaan moodaya inaad seexatay, ma soo baxaysaa hadhow toole?" Calashaan si oo ka baxsan dad isyaqaana oo heera bay bilowday inay conversation ula yeelato.
Gabadhanna way iskamay jirinba, way la waday, way la waday, way la waday, way la waday. Waxaan ku iri dadda ishukaansanay weyn, maxaad xidhan tahay iyo dhadhadhadhe iyo badahaasaa la isla galay. Ha, waxay markaa kasoo ogaatay text messagedii ay habeenkii oo dhan kusoo jeeday. Waxay kasoo ogaatay ninkan iyada qaba, gabadhan qabaa, inuu gabadha yar kusoo mehersaday Soomaaliya oy uur leedahayba. Haye, see dareemaysaa walaal? Ka warrama walaal. Ah, gabadhii uur taambuug baa saa uga taagan gabadha. Ha, meel allaaliya meel u qaadi garan weyde. Number one waxaa khiyaamay waa ninkeedii. Number two, inanta yareed inanteeda dee la saaxiibka ahayd baa khiyaantay. Number three, inanta yareed aabihii dhalay waa la ogyahay, waa soo mehersaday, ilan odaygu isagaa bixiyey, waa la ogaa. Odaygan Ingiriiska la jooga ee isaguna mucjisada ah ee inantiisa ninkan reerka la siinaya, reerka waa yaqaanaa, islaantan kale waa yaqaanaa, ummadda o dhan waa yaqaanaa. Haddana gabadhiisa waa ku daray. Ilaan reerkaa kale iyo reerkanba waa ogyihiin, gabdhaha yaryarun baan ogeyn iyo hooyadun baa shoog ay ku tahay hawshu. Intaad kale waa lala socdaa oo waaba gabadhan reerka u joogto muddo dhan baaba la doonaya in la rarto, oo ninkani dee uu rarto meel dhigtaaba la rabaaba ilayn, oo ninkani wuxuuba doonaya inuu xoogaa yar lacag yar intuu dhigto uu gabadha guri kale iyadana uu raro, indhaha lagaga dhuftaa la rabaa islaanta. Islaantii markay ogaatay, shoogii adduunka ayaa horta kusoo yaraaday, kalsoonidii cashan. Hadda ilmihii baa kaa yar roonaaday, waa xilligaad la safri lahayd, waa xilligaad ugu baahan tahay ninkaagu inuu ku garab taagan yahay. Da-daa markaad gaadho, maaragtay, aad like afartanskaaga, fortieskaaga markaad soo gaadho, 40 iyo dhowrkaaga markaad soo gaadho, ilmuhuna 17, 18 kaa soo gaadhay, kaasoo yar waa weynaanayaan. Waa xilligii aad odhan lahayd adiga iyo xaajigaaga weysadaad isku dhowranaysaan. Waa xilligaad barkinta jaqalsan lahaydeen labada dhinaceed, laabtaas gashan lahaydeen, intaa wixii ka dambaysa aad jacayl jili lahaydeen labadiin. Xilligii bay odaygii weyday, waa kan ina yar la jaan qaaday. Hay, intii horena dee waxay ahayd ilmo korsiinmay bay ahayd. Maralaaliya markii oday xaqa tiri, ninkii bay u timid horta. Maxaa la yidhahday, aroortii quraac bay usoo dhigtay caadiya, iskamay dhigin inay wax ka jiidhisan yihiin, inay wax ka xun yihiin, inay kaka yihiin. Walaalkeed oo wadankii joogay taleefonka wacday, waxay tiri: "Dhegayso walaalow, ninkan anigu waan jecelahay, ninkaygii weeye, laakiin mar hadduu guursaday, cadaymihiina waan kuu hayaa, waanu guursaday, inan yaroo inanteeda la saaxiibana wuu guursaday, mana ogolaanayo, mana rabo ninkan in layga furo ayaan rabaa, intaanan dhagar dee gacantayda ayna ku dhicin ninkan, ha layga furo ninkan." Walaalkeed wuxuu kulmay: "Reerkaanu hagaajinaynaa, reerkaanu dhisaynaa, shaydaanka iska naar," babababadii dee caadiga ahayd. Gurigay kusoo noqotay, afarteedii shay bay qaadatay, wiilkeedii xanuunsanayay bay kaxaysatay, hafiyo balow bay tiri. Gabdho Soomaaliya ayay gurigoodii la degtay. Gabdhihii waaweynaan way ka tagtay. Gabdhihii baa soo raadiyay: "Hooye, maxaa ku helay? Hooye, maxaa ku helay?" Maga xaqiiqday dhabta ka saartay, ma fahanti? Way u sheegtay. Waxaana tiri: "Gabadha saaxiibadiina waxbaan hala dagaalana, laakiin buuq badan baa dhacay oo magaranaysaa gabdhihii raba intay sii rajijiitay, laakiin hooyadani go-aan adag oo nololeed bay gaadhay. Ninkan ma raba la yidhaahdo, ma rabo, ma rabo, ma rabo, wiilkaygan ogaalkaasaan ka deganaanayna." Isagana gurigii laftarkiisii markii dee ay islaantii ka guurtay, wiilkii xanuunsanayay, gabdhaheediina maaragtay iyadii hooyadood bay ka daba tageen oo guri baa marti lagu yar ahaa intii guri kale la helayo, sidii baa looga guray ninkii. Gurigii ma u maran yahay xaajigii? Gabadhii laftirkeediiba gurigii keenay. Dameer xumada, sariirtii uu dhowr iyo 20-ka sano ku, dhowr iyo tobanka sano ku qabay maamadan buu wuxuu keenay gabadha yarayd. Gabadhan yarina waaba gabadh yaro sii walaahiya oo helaysa ragga adduunka jooga oo cid kasta helaysa. Maamada ninkeeda bal malabkan saaran baan garan waayay anugu iyo waxaanay ku aragtay. Adduunyada waa cuquba weeye, lama gurto cuqubo. Iyagii markaa guri bay wada degan yihiin, ilmahoodii way dhaleen, dee waa faamiligaa dhaqmayaan, hooyadii iyo ninkiina saasay ku kala tegeen. Marka maamadan waxay leedahay: "Sidee baan ula tacaalaa calashaan khiyaamada intaa laga qof bini aadan oo aniga igu sameeyey?" bay leedahay, oo qalbiga sidaa iga dhaawacay, inay ilmahaygu iyo ilmihii dadka i khiyaamay ay isku sinji noqdaan. Calashaan waxay ka gubanaysaa inay ilmo dhaleen oy una farac kala go-aya una noqonin. Isqabitaanun maahe, ilmay dhaleen, ilmahaas wuxuu la walaalayahay ilmaheedanu la walaalayahay. Marka isku farac inay galeen iyada ilmaheeda ee adduunka ugu jeclayd, khiyaamadaas inay iyada ilmaheeda isku farac galeen bay tiri, see baan uga ilaaliya? Waxay tiri: "Markaan arkaba walaalkood waa walaalkood, ilmahan kale da dhashay mogti, waa faamiligii, kama jari kartid dhiiggii." Waxay tiri markaa calashaan qoomamo badan baa haysa, jacaylkiisana dee aad bay u jeclayd, mana rabta inay mar dambe guursato. Anaa weydiiyey dhowr jeer kuin: "Ma rabta inaad mar labaad guursato?" Waxay tiri: "Shaqo kuma lihi guur labaad, laakiin waxaa calashaan yaro taabtay aniga waxa weeye isku sinji inay noqdaan xataa ma rabin dadka ay khiyaamay," bay tiri, inay saa kaga go-aan baa wanaagsaneyd mogti.
Marka adigay daawanayaan, maxaad samayn lahayd? Bal positionka haddaad ku jirto, miyaad aqbali lahayd? Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay aqbali lahaayeen xaas labaad iyo xaas saddexaad iyo xaas afraadba, because khiyaamo uma arkaan. Laakiin qofka markaad is siiso eed is tiraahdo, "Wallaahi kuma khiyaamayo, this is waa qofkaagii," ee uu ku khiyaamo, taasi waa qalbijab aada u weyn. Dadkana badankoodu kama hadlaan, laakiin waxaasi waa cadaalad darro weyn, waa qalbijab weeyaan, waa nabar aan weligaa kaa imanayn. Welibana markaad ciyaalkaagii ciyaalkiina ay, magaranaysaa, family meel ka noqdaan, dee annagu garan kari mayno, walaal, dhibaatadaas siday weyntahay. Qofkii soo maray baa dareemi kara, walaal macaan. Marka waxaan rajeynaya, bal comment reeba, maamada waxaad kula talin lahaydeen, idinkoo at least respectable ah. Qofka bini-aadanka hadduu qofku khiyaamo, wuu ka tegi karaa. Commentka ugu reeba, and I hope inay akhrisan doonto messajadiinaas oo dhan. Waan idin jecelahay. Videoga ku xigeen is arki doona. Bye guys.